Iyadoo muddo 2 toddobaad ay ka harsan tahay imtixaanka sanad dugsiyeedka ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee ku yaala dalka Koonfur Afrika, ayaa waxaa jira arday Soomaaliyeed oo isu diyaarinaya imtixaanka sanad dugsiyeedka. Iskuulaadka kala duwan ee ku yaala magaalada tani Cape Town ayaa waxaa wax ka barta arday Soomaaliyeed oo dhigata dugsiyada hoose, dhexe iyo sare, waxaana ay iminka isu diyaarinayaan imtixaanka sanad dugsiyeedka. Ardaydan Soomaaliyeed ayaa sheegay in mararka qaarkood ay ku adag tahay qaar ka mid ah maadooyinka ay bartaan, iyagoo tilmaamay in macallimiinta wax ka dhiga iskuulaadka ay dhigtaan ay ka helaan caawin heer sare ah. Qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta iskuulaadka Cape Town ayaa ka warbixiyey sida ay isugu diyaarinayaan imtixaanka sanad dugsiyeedka oo bisha November kusoo foole.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Abshira Cali. Waxaan dhigtaa iskuulka Islaamiya College oo dugsi sare ah. 2 bil ka bacdi waxaa nagu soo socday imtixaan. Waxaan rajeyneynaa inaan ku guuleysano dhammaanteen. Waxaan ku diyaar garoobayaa inaan revise gareeyo cashirkaan hore usoo baas aan hore usoo dhaafnay, inaan haddana kuna noqdo oon sii barbarto oo haddii aan caawin u baahana macallimada.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Baxjo Axmed Aadan. Waxaana ku jiraa grade 8 oo madrasada sareeyo Islamia College. Waxaana rajeynayaa inaan ku pass gareeyo imtixaanaadka 2 week kadib soo socda. Waxaan sameynayaa revision waxoo dhan soo bartay. Waxyaabo badan ma aho, laakiin way jirta afka la dhaho Afrikaanska oo wadankan lagu hadlo.
Magacaygu Cabdullaahi Xirsi Cumar. Maxaa dhigtaa iskuulka sare oo The Settlers High School. Maxaa marayaa fasalka 10aad. 2 asbuuc kadib, insha Allah, maxaa kali doonaa imtixaamaka finalka ah. Maxaa rajeynayaa dhammaantaan inaa ku baasno oo cool. Haa, imtixaamakan ina diyaarin kelin, inaa isku diyaarin maxaa bilaabay bil ka hor.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdulaahi Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata wadankan South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town. Waxaan dhigtaa iskuulka lagu magacaabo Islamiya College High School oo ka mid ah iskuulaadka ugu fiican wadankan South Africa. Marka imtixaanaadka 2 isbuuc kadib ay noo bilaabanayaan imtixaanaadka sanad dugsiyeedka. Imtixaan diyaariska waan bilaabay waxyar isbuuc ka hor.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Western Cape ee Koonfur Afrika, Cabdijido, ayaa ardayda Soomaaliyeed ee isu diyaarinaysa imtixaanka sanad dugsiyeedka ku dhiirigeliyey inay dadaal muujiyaan, isagoo sidoo kalena dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika usoo jeediyey inay wax bartaan si ay dadkooda iyo dalkoodaba wax ugu qabtaan.
Weriye Mustafa, marka hore aad iyo aad baan idinkugu mahad celiyey. Waxbarashadu inay qiimo leedahay ayay ilmuhu caddaynayaan. Waxaan ugu yeerayaa marka dambe kuwa kale in ay ku daydaan carruurta walaalahood ah ee waxbarashada u jeel qaba.
Mustafa Xasan, Universal TV, Cape Town.